Aynu daawanayna hal habeen ayaa wax ku dhaceen iyaga. Hal habeen 9 bilood baa la garaacaya. Halkii habeen waxaynu ka filaynay iyo waxa ka yimi un baynu eegaynaa, isyar dul taagaynaa dadka Soomaaliyeed. Waayahay, habeenkii waa laga adkaaday, way soo qaxeen, way iskaga yimaadeen. Raggii eryanayey ee 350-ka gaadhi ee tiknikadaa watay meeshay doonaan bay soo gaari kari lahayn, laakiin waxay idhahdeen halka beesheenu degto ninkii dhaafow amar baa lagu siiyey, ninkii dhaafow is up to you. Markay reerkooda halkii ugu baalaysay marayeen ayay iyagoo sii yaacaya daawanayaan iskaga hadheen. Markii aan weydiiyey subaxii ee aan idhi sidee wuxu dhaceen, waxay dhahaan markhaati Xasanoo maantana waxaad ka ahaataa, in badan baad markhaati ka ahayde, maantana waxaad markhaati ka ahaataa inaanu mar labaad axdi gelinay, axdi alle inaanu gelinay ee aanu mar labaadna markhaati ka aho. Waan ka ahay baan ku idhi. Waxaa ka dambeysay haddaba maxaynu filaynay, maxaynu ka filaynay xaggan kale ee Hargeysa? Waxaynu ka filaynay qodobka koowaad inay u mahadnaqaan salaadiinta, madax dhaqameedka, garaadada, maamulka SSC iyo madaxweynaheeda, inay u mahadnaqaan oo ugu mahadnaqaan maxay? Inay dhaqaale ay ku soo caawiyaan dadkooda boqolaalka ah, boqolaalka ah ee dhaawaca ah iyo kuwa maxay tahay maxaabiista ah ee ayada laga soo qaqabtay ee la badbaadinayay, ee haddii la doonayo in la dilo inanka yidhaahdeen waa la dilay, waa laydin daawadsiiyey. Dib baan uga hadlitaa ee intay ayada iyagoo kasoo qabqabanayo dili lahaa ayna daawadsiinayeen, siday u nabadgelinayaan ee u badbaadinayaan. Waxaanu ka filaynay in ay yidhaahdaan dadkaa UN maaha, dadkani dhaawaceenna uun aynu dawaysanoo nimankaa ku caawino. Waa taas taa ka filaya. Waa qof waxaan ka filaynay inay mahadnaq u mahadnaqaan dadkaa badbaadiyay dadkooda ee iyagoo yaacaya layn kari lahaayee, magaalooyinkooda gubi kari lahaayee, soo geli kari lahaayee, cidi ka hor taagnayn, ciidan jabay oo yaacaya siday doonaan bay inay ugu mahadnaqaan bay ahayd joojinta ay ka joogeen ee xadkoodii aanay usoo dhaafin, iyagoo iyaga 15 sannadood la haystay, 8dii bilooda ugu dambeeyana la garaacayay. Mucjiso. Waxaanu ka filaynay inay dadkaa u duceeyaan, inay sharaf iyo qadarin siiyaan. Maxaa ka yimi haddaba? Waxaa ka timi, waxaan daawaday nin kornayl ahaa oo inta reerkooda la laayay oo militariga loo qariyey, oo dabeetana intuu cadhooday kornayl ahaa oo cararay oo jidka sii ordaya, isagiyo 10 inan oo ay ilmaadeer yihiin oo la eriyanayo laga daba tegayo, ayaa inan ila soo hadlay. Wuxuu ku uhi, niyo adaa Soomaali weyn af yaqaana, adaa Soomaali weyn afgaranaya, niyaho Puntland noola hadal, ma geli karo, waa la dilayaa haddii aanay ogolaanshiyana siinin. Telefoonka dhig baan ku odha. Sweden buu igala hadlayey, Puntland baan la hadlay, wasiir baan helay. Wuxuu ii helay gabadh ay Cabdiweli Gaas ay yihiin family, annaguna dhinac family ka nahay, oo dadkii aabbayaashood madaxda waaweyn ahaa. Waxay gu tii 20 minute igu soo celi. Telefoonkii bay la carartay. Waan u sheegay, waxaan ku ihi noo soo daayay, waa jabhad cusub oo ka soo carootay dadkaa isleynayay ee la leynayay, noo soo daayo, la hadal. Waayahay buuri. Wuu la hadlay, Qardhuu la hadlay. Wuxuu yidhi ha la soo daayo, ha la soo dhaweeyo. Ninkaa waxaa la idhaahdaa, waxaa la odhan jiray Caare. Ninkii sidii baa lagu dejiyey. Waanu la hadlay mar labaad, raashinkii baa loo keenay, waa la dejiyey. Boqorkii waa cidu soo diray, si fiican baa loo macsuumay. Nimankii waa laga reebay. Nimankii intay daba galeen ayay markay xadkii Puntland ogaadeen inuu galaba iskaga soo noqdeen. Ninkii sidaa lagu badbaadiyey ee Harti badbaadiyey ee istoodhada timirta iyo sokorta iyo bariiska uga buuxiyey, qaadka barbar dhigay, $120,000na farta ka saaray oo Suuriya, ayaa maanta u hanjabaya. Maanta waa tan dadkii haddaba, waa kuwan dadkaan idinka sheekaynaya, waa kuwan dadka aan doonayna in aynu bal hadda eegno, dadkana in aynu alanays garayno. Waa kuwan. Ninkii maanta wuxuu hanjabayay Harti ayuu hanjabayay, ciidanka la isbarbar taago, waynu ku noqon Laascaanood iyo xadkeennii buu lahaa. Waxa weya waa nabsiga, waa kan.
Dadka nabsibaa qool ku soo xidhaya oo soo celinaya, weliba mar labaad buu soo celinaya. Weli lagama dhammaysan dadkan, weli kama uu dhammaanin cuqubaday galeen iyo dulmiga, weli muu dhammaanin, way soo noqonayaan mar labaad, waa la soo celinaya. Waxaa xigtay garoonadii baa laysugu soo baxay, dumar iyo carruurtii baa loo yeedhay. Waxaan daawanayay gara uga suldaankii guud ee meesha la yidhaahdo dadka la yidhaahdo isaaqiisamka iyo dadka la yidhaahdo garxajiisamka ama esanamiisamka oo keliya ayaa ka dhexeeya dadkii laysku odhan jiray ayaan daawanayay. Waa suldaanka guud. Waxay u soo xidheen dirays. Waa markii ugu horreysay adduunka aynu aragno suldaan ama nabadoon dirays inta koofiya sharaftii laga bixiyey oo laga tuuro musqul lagaga riday, dirays loo geliyo iyo koofiyad iyo loo geliyo faraatiyaal aada moodo kuwan dad caabudaa, kuwa caabuda cadceedda iyo caabudo waxaan la yidhaahdo jinka loo soo geliyo. Sharaftii iyo koofiya sharaftii ayay suuli kaga tuureen.
Walaa waa run.
Waan daawanaya, isna wuxuu ku hadlayay. Waa tan oo kii ugu sarreeyay dhaqanka, kii xukumayey iyo kuwii xisbiyada ayaa daawanayseen. Maanta waxay ku hadlayeen, maxay yidhaahdeen? Xadkayagii waa inaan soo xidhnaan tagno, waa inaan dib tollaay dhulkayaga u qabsanno. Tollaay ma maanta ayaa layna gumeeyey? Maantaa dhulkeennii iyo raggeennii la laayay, maantaa dhulkeennii laynaga soo saaray, maantaa xuduudkeennii. Tollaay waa inaan xuduudka soo taabanno. Intaas uunbay ahayd inta isku noqnoqonaysay. Tollaay ma inamadeennii bay laayeen? Waa intaa inta lagu kicinayay. Tollaay maqaar bay gowrgowraceen? Waa sawiro ay isku beegbeegayaan oo isa saarayaan. Inan keliya bay yidhaahdeen waa la dilay, inankiina waa ka hadlayaa. Inamay tuseenba oo tiifiyada moobiiladooda may ka duubeen markhaati ahaan kuway cidlooyinka duurkaa ku qaqabanayaan halkaasi ku gowrici lahay. 240 maanta 350 bay kor u dhaafeen. Maanta may hayeen, may tira koobeen. Garaadadooda yaa gaadh ka haya, kuwa madaxdaana noo keena leh. Weli wax sameeyo Soomaaliyeed miyaa maqasheen? Waxa weeyaan waa cuqubo kale, waa cuqubo kale. Waxay ugu abaalgudeen dadkaynu intaa ka sugaynay, waxay maantana ugu abaalgudeen tollaay dhulkeennii Somaliland. Waa kee dhulkay sheegayaan yaa u barooranayaan? Sheeg Maxamed Maxamuud, dhulkay u barooranayaan ee ay u ooyayaan waa dhulkii ay Soomaali ka dhaadhiciyeen haddaanu qabiilkaa nahay Ingiriis baana siiyey oo nagu wareejiyey oo annaga mas-uuliyaddeeda leh. Annaga kuwan meesha joogaa waa inay ka guuraan haddaanayna yeelin inaanu xukunno. Soo intaa maaha? Dhulka annagaa leh, Ingiriis baana siiyey ee laga dhaadhiciyey. Maxaynu ognahay? Waxaynu ognahay dhulka 1000 sannadood in reerkani lahaa inay Ingiriisba diideen inay wax la saxeexdaan iyo inuu xukumoba ay diideen weeye. Dadka maanta la leeyahay dhulma guura ee dad baa guura, halkaasaa la gaadhsiiyey. Waxa dhacay, cuqubadan dhacday iyo mucjisadan dhacday waxay ka timi halkan. Caruuraha iyo dumarka la laayay ee 8da bilood la garaacayay, waxa lagu garaacayay nin gaalo Ingiriis la odhan jiray ayaa annaga reerkayaga dhulkiina nagu wareejiyey. Waatan ayaana siiyey dhulkiina. Waatay anigana igu leeyihiin nagu raac oo nagu saboodh cuqubadan iyo beentan iyo xaqdarradan iyo dulmigan iyo cadaalad darradan iyo maxay ahatay aakhira seegan iyo ifseegan. Waa tay anigana igu riixayeen ee ay lahayn Xasanow nagu raaco, nagu saboodh. Waxay maanta haddana mar labaad yidhaahdeen dhulkii Ingiriisna siiyey annagaa leh, tollaayay dhulkayagii. War Soomaaliya, miyaa garanaysaan dhul ay halkaa ku leeyihiin oo oog ka shishaysa? Miyaa maqasheen? Waa cuqubadii maalin hore waxaan idinku idhi afartan inay maanta haysta Somaliland Waa afartii 94 cuqubada galay ee dulmiga iyo dhiigga faraha geliyey. Waa lasoo qabtay. Kii dhintay in Cigaal mooyeen, intoodii kale inta lasoo dabray ayaa dadka la hor keenayaa. Ilaahay cadaaladiisa cidi kama baxsato. Dulmigaad gasho Ilaahay lagama baxsan karo, meel lagama mari karo. Afartii inta lasoo qawlalay iyo kuwii dembiga la galay ayaa maanta layna hor keenay. Waanay soo noqonayaan. Weli dulmigii lagama dhamayn, weli xaqii lagama gudin. Way soo noqonayaan. Waanaan idiin sheegi doonaa waxa la kulmi doonaa. Xalay waxaan ku riyooday iyadoo xaggaa galbeedka niman dhaadheer dhaadheer oo ninka la yidhaahdo Ina Cagjar ayaa koofiyad sidan lahaa ayaan ku riyooday. Koofiyad buu sidan lahaa. Waxaan isweydiiyey, tolom xaggaa iyo Gabiley baa laga soo galay. Markii aan saaka toosay waxaan idhi, dadka maanta sidan u hadlaya waxay noqonaysaa dadka maanta weliba leh dhulkayagii tolaay ee dadkii la deganaa ku laayay, weliba leh inamaana laga dilay, iyadoo loo badbaadinayo. Weliba maanta caqligoodii kan keenay madax dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo odaygoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkii iyo maxay tahay wixii dadkaasoo dhami waa dadka laygu yidhaahdo waad ka dhalato, waad ka timi. Dadkaa aan idinka sheekaynaya waa dadka laygu leeyahay ee laygu riixo, ee Soomaali ay igu riixdo ee igu tiraahdo fiqitolkii kama janno tago. Waa inaad sidooda noqoto, waa inaad la mid noqoto, waa inaad sidooda u fekerto, waa inaad noocooda noqoto ayay dadka ugu leeyahay. Dadka maanta sidaa u fekeraya ee aynu ka filaynay in ay ninkii adduunka iyo islaamba yidhaahdeen waar iskaga bax dadkan dhulkoodoo deegaankiinii tagta, halkaa ay maanta uu yimi ee diiday ee carruurtoodii godka ku xareeyey 8 bilood, halkay ku dareeri lahaayeen ee xafiiska ku dareeri lahaayeen ee soo qaban lahaayeen ee deldeli lahaayeen carruurtoodu ku laayay godadka, ayaa maanta isagii soo raaceen oo soo barbar galeen oo ay saboodhayaan oo ay maxay ahayd u dagaalamayaan. Ma kuwaasaan anigu ka dhashay baa igu leedihiin Soomaaliya? Ma kuwaasaan annagu isku dadnahay? Ma kuwaasaa Ilaahay meel nagu wada abuuray? Ma kuwaasaa muslimnimo aanu wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu qabiil wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu deegaan wada sheeganaynaa? No, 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 no. Waxaan leeyahay waa markii inoogu horreysay adduunka intaynu ku noolayn, waa markii inoogu horreysay intaynu adduunka ku noolayn dad muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya oo ibni aadan aadam ka yimi dhiiggiisii sheeganaya oo xayawaanka ka duwan oo timale qaarna xiirxiiran yihiin oo af Soomaali ku hadlaya sida ibni aadanka oo qaabkan u fekeraya oo u barooranaya noocan oo noocan maxay oo inagu dhex jiray oo aynu intaasoo sannadood la noolayn oo aynu maxay inagu dul noolaa oo wax inala qaybsanayay oo inala deganaa oo Soomaaliga nala sheeganayay. Waa kuwan dadkii carruurtii laayay ee dumarkii laayay ee soddon soddonka loo aasay ee guryahoodii ku dumiyey ee dhakhtarka maanta lagu daweynayo dumiyey, ka dhaawacoodii maanta dhakhtarka lagu daweynayo ee la dhigay, raggii madfaca la dhacay ee biyihii maanta kuwa dhaawacooda iyo maxaabiistooda la siin lahaa dumiyey ee masaajidka ay ku tukanayeen dumiyey ee biyihii laydhkii maanta lagu qali lahaa kuwa dhaawacooda ahaa dumiyey ayaa maantana waxay keeneen inay Hargeysa ka baroortaan oo ka hanjabaan oo weliba yidhaahdaan tollaay dhulkayagii iyo xadkayagii